Waxaan arkaya dad badan ay soo dhoofisay ku kala qabanayaan. Salma Group waa shirkadda keliya ee adeeg ay bixisay joojiya dadka noo soo dhoofisay. Qari Juqood, Mula, Buladari, Qabra Bayax, Fiiq, meel walba, Nogob, Doolo, meel walba, Danood, tan iyo Gaashaamo Bari, Awaare, Haroreys. Dadka noo soo dhoofisa markay kabaha iska bedelaan, wax bartaan, bareefadada galaan, shaadhka ay iska bedelaan, unbaad arki laamida Jigjigiyo istaagtaaganoo shirkaddii wax ka sheegaya dhowr cisho kadib. Dadkaasna waxaan leeyahay ha noqonina ninkii saxanka uu wax ku cunay ku xaaray bilaa caleeg. Shirkaddu waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad deegaan, shirkad qabiil maaha. Deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyadu uma baahna, dowladda deegaanka u baahan. Uma baahno Salma Group maanta, waayo Soomaaliya iyo Itoobiyada kale iyo caalamka, Jabuuti, Africa, America, Asia, Aasiyaba waxqabadkeeda ayaa yaala. Dowladda deegaanka idinka wax idiin qabanaysa, iyadu waxba uma qabataan, faa'iidaba kama soo gasho, khasaaro ma caawa hadday xitaa idinka jarataa xadhkaha bas aad ku timaadaan magaalada Jigjiga ma lihidin, ma lihidin. Waxa weye maanta bangi aad wax dhigataan ma lihidin, maanta meel kale ood helow iyo haw tirahaan ma lihidin, dhar kale ood xirataan qof idiin keena, kaba kale iska badaa hadalkooda, bariiskiiyo baastadiiyo sonkorta guryihiina laidinku keenaya. Cunoo cabo oo qureecdo, bareeftada galo, waxbartoo jilibta iska dhaqo, cidiyaha iska guro, aamusa uun. Maxaad kaga soo kala qabataa markaad laba cisho horta aad laamida Jigjiga? Haddana waxaan ka yaabay qof kasta oo Salma Group wax ka sheegaya laamida Jigjigu istaagaya, wuu caayaaba laamida mooyadiin baa le. Caadi tuulooyin baad ka timaadeen laydinka soo qaaday, ama Mulo ka yimaada, ama Buladari ka yimaada, ama Qowra Beex ka yimaada, ama Haroreys ka yimaada, ama Araarse ka yimaada, ama Qari Jiqoodba ka yimaado, Salma Group baa idin soo qaaday. Radiallahu canhu Salma Group dhaho, kolkaad bareefatadii wax barataan aad aqoontiina dib ugu celisaan, dee u faa'iideeyay shirkadda. Maxay tahay xoolo dhaqatinimada laamida isla taagtaagaysa? Waxaa kale oon ka yaabay koridharkii Jigjiga, laamaydii quruxda badnayd ee halka sano socotay oo dad mooyaane gaariba uuna lugeynayn. Ma waxay noqotay talo xoolo dhaqat dadkii sayidka deyda iyo taaladiisii meel laga fujiyo ma saas u dabayaacayoon meesha. Bajaajyadii oo iyaguna dhinac lagu guray oo luuqyada la geliyey, waxa la wixii bajaajaha loo raafo Danood, Qabri Dahar, Qari Juqood iyo waxa weeye Nogob iyo meelaha dee waxa weeye lagu kabala yahay, Mula iyo Qawr Beex iyo Buladari iyo dhulkaha laga tuuro, meelaha geeya. Dee koley laamay ay marto oy ku socoto mara dhulkaasi waan ogahay iyo meelaad ku wadaan toone, haddana meelaha taga. Magaalada Jigjiga bas mooyaane ayaan la arkin bajaaj dambe oo qururuf leh. Heestii Itoobiyaanka, muusigii waalida ahaa ee qiiraqiirada ahaa ee gerida Itoobiyaanka, dadka dee Itoobiyaanka markay baktiyaan loo daari jiray ayaa arkay intaa bajaajyadii sawir laga qaaday iyagoo luuq saa u wada tuman baa la saaray. Dhalinyararoo kale waxaa arkay gabayo soo tirinaysa: marka bajaajtii layga xiray, marka bajaajtii la ii diiday wadadii, marka Jigjiga bajaajta, Jigjiga corridorka iyo hawayadan ma bajaaj baa loo sameeyey? Baashan labada lugood le qofku ka bidinaya dhirriqdaasa, dabayshu shooda ku tiraado haway weeye, dabayl baa saa u maraysaa. Sidaa hadday dabayshu u qaado dhinaca kale ka boodaysaa. Meeshan dadka reer Jigjiga basas iyo wax iibsada, marxabada ka faa'iidaysta, lacagaad haysataana lacagihiina iyo wixiina dee basas iyo wax keena oo dee furfur keena oo lugeeyo oo isboortiya sameeya. Bajaaj dambe yaana Jigjiga lagu arkin, ama biil beela ama arsaaq beela. Adeer, arsaaqda Ilahay baa bixiya. Shalayna bajaaj midaan haysan, shalayna magaalo midaan haysane. Bajaajtan baadiyaha iyo meelaha kala wada dhaca. 11 gobol deegaanku weeyaan, Jigjigo keliya bajaajka laga shaqeysaa. Ama goboladii kale geeya, xaggaa u raafa. Hal bajaaj yaan xitaa walow kaana luuq luuqya xitaa yaan lagu arkin. Wadooyinka qaar baan arki lahaa mara, xitaa wadooyinka ha laga mamnuuco, because Jigjiga waa caasimadda Soomaaliyeed, waa caasimadda Geeska Afrika. Ma aha magaalo maanta la odhan karaayo, magaalo la odhan karaya maanta bajaajta iyo waxyaalahaas iyo jilicda santa iska dhex maraan. Way fool xun tahay bajaajtu, way shanqar badan tahay, way qiiq badan tahay, way qururuf badan tahay, waa dabayl badan tahay oo dhaga xanuun bay leedahay, waa arsaaq ma laho dadka wataa iyagiibaa duruuf haysaa. Bashaashta dhan ha laga mamnuuco magaalada Jigjiga totalba. Dadkan sida xoolo dhaqatada usoo gelaya, taaladii sayidka diiday iyo meel ay istaagaan iyo meel ay maraan iyo meel kale toona kala garan lana ha u sameeya. Gebigooga wada xirxira, wax soo bara, bareefada geliya 3 bilood, 4 bilood, qaabka magaalada loo joogi lahaa lasoo baro. Meeshay ka yimaadaan ama meel doon ha noqoto. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa markaan kaga imaado arrimaheenii xasaasiga ahaa iyo wararkii wararka ugu door koronaa, maxaa kale oo cusub maxaad haysaa?
Magaalada maaha afarta jid ee laamiga keliya, magaalada dhammaanteedba bajaajtaa laga mamnuuco, dhammaanteedba. Dhammaanteedba bajaaj yana mari. Dadka xoolo dhaqatada ah ee bila aqoonta ah ee waxbarasho la'aanta ah ee magaalada sida qaldan usoo gelaya, meel walba istaagaya, qaar baa Buladari kasoo dhadhacay iyo meelaha Mula iyo kuwo kala Qawr Beex ka yimid iyo Araarsiyo Gila iyo meelay ka yimaadeen lagu wada baaba'ay, Qari Juqood iyo meel faal ku caay bay ka yimaadeen iyo Nogob iyo Danood iyo dhulkii dee waxbarta iskuuley, waxbarta bartirow, waxbarta iyo bareey. Magaaladan saa isu tumaysaan iska daayo, gidaaradaas sidaa wala wada qabsanaysaan, tagnooga telefoonno xitaa hagaagsan iibsan maysaan. Dhagax Buur baan kaasoo salaamaya, sharaf iyo karaama. Dhagax Buur igu salaan, magaaladii reer Ibraahim, magaaladii reer Aadan Mindiile iyo Ismaaciil Landharayaasha igu salaan. Gaalkacayaan kaasoo salaamaya, sharaf iyo karaama igu salaan Gaalkacayo. Cumar Maxamuud inda Bildir, magaalo Soomaaliyeed, caasimad Gaalkacyo. Hadda kan iyo door baynu soo kana wuxuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhulka jigjigiyo jarariyo Wardher dhimantoodiyey dhaligaraayay ninkaale yaana kuu soo dhowaan.
Soo dhow saaxib.
Waa ku salaam, brother.
Idhegeyso, waa kaa qaadalaa dheere, ninkii keliya xildhibaanka doontay ee loo soo diiday.
Halkee u doontay?
Sababta loogu soo diiday mataqaanaa?
Waxaa u doonatay beeshaada inta Xamar joogtaan firisay.
Naagaha waxaa la dhahay Mataqaanaa?
Waxay ku dhaheen xil ma hayna, iska noqonayaan.
Gaay shaashada noo gargaraaca. Sababta loogu soo diiday mataqaanaa baarlamaanka?
Aniga?
Haa.
Yuu la hadlay.
Aawi xilkaa doorataa? Aawi aniga waa is ognahay.
Xilku uu doonto waxaa la
Sababtaa qofka liigoon habeen ka sheegtay.
Albalukaadi, xilka baarlamaanka Soomaaliyeed xilligiisii lama gaadhin. Waagii hore ee la doortayna anigu qurba baan ku maqnaa, haddana lama gaadhin. Isbeddelku ha dhaco, doorashadu ha dhacdo 2026 iyo xaggaas iyo wixii ka dambeeya, insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ha tago, nabad iyo nolol ha timaado. Baarlamaanku ma aha wax qof walba cisho iska soo duulayo oo gelayo. Xilli buu leeyahay, waqti buu leeyahay, xubin buu leeyahay. Taa marka laga yimaado, sagaalka aqoon-yahan ee loo diray bariga Africa ee gabadhii Murursada Ilhaan ku jirtay, dee inadeerkii baa ku jira Cabdiraxmaan oon dhistay adeer, anigu oon keensaday. Aqoon-yahanka aqoon-yahanku dhala xagee wax kaa maray?
Wiil in adeerkaa baa ku jiro.
Of course adeer, anigu waa aqaanaa xildhibaanada Soomaaliya.
Wallah.
Meesha ka tagtayna gabadh Ilhaan la yidhaaho Murursada
Guys, shaashada garaaca.
Adigu laakiin ma garanaysu nin jid oo Ibraahin oo araarsado landheerihii ku jiray.
Shaashada garaaca.
Siyaasadda lagu sheegayo, aqoonta lagu sheegaya, taas wey. Marka in adeer, sharaf iyo karaamo, soo dhawaada.
Horta nin ma idinkugu jira? Fiiri, aniga waxaa liigu sheegay qofka oo dad badanaa loo doortay, sawirka waa hayaa, xataa sawirka intaa soo saari karaa waa hayaa. Nin Jidwaaqa ku jiro.
Ninkaasi waayo. Ninkaasi waayo.
Ninkaas waa booliska ninka heesa jira dee.
Maya, ka booliska haysanaya waa Sulub, iska daa, waa inaad arkay. Ninka ku xigaana waa nin taliya, isaguna waa inaad arkay.
Kan geeskan ka hadlaynaa.
Ninka Geeska xidhan, suudhka xidhan waayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Abshir maa ilowda weliba.
Midka dhagaa dhaadheer soo maha?
Yaa ninka dhalinyarta oo kiyaalaha xidhan.
Baarlamaanka oo waxaa loo xulamiyaa xildhibaanada Africa.
Sagaalka dab baa, sagaalka dab ku jira adeer ee loo xulay bariga Afrika ee aqoonta ku soo baxay, aan ku soo bixin gacanta taag iyo shilinkan hoo iyo shaarkan iga iibsa iyo waxaan ayna ku jirin iyo i coday iyo maanta ii dhaayna ku jirin.
Waa loogu hambaliyen waaye marka ani Ilhaan le arkay.
Seenan loogu hambaliyay, caalamka dhan baa u hambaliyey oo xildhibaanada loo wada hambalyeynayay si guud, siyaasiyiintu si guud bay ugu wada hambalyeynayay, nin walbana reerkiisu hambalyeynaysanayay. Adigu aarka karanloo kale iyo waa ku hambalyeynayay, inanta Ilhaan u hambalyeynayna arkaya, anigu waa anigu u hambalyeynayna
Ah, gabadha Muuse Turka eh.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaruhuba waa kii u hambalyeynayeen de.
Gabadha Murursado waaye miya?
Aha. Niyahow la janaata, aniga ani libinta waa tuuraa haddii meeshaas aad ka qayb gasheen, ma aragti oo dad badan isku dagaalayeen, waa idin wataa aniga la janaata.
Ma waalantahay?
Dagaalka waa gala dhahays, waa ka dhabays.
Anaga meesha aqoon labaana looga baahan yahay, meesha aqoon lagu tagayo dhan anagaan looga baahan yahay.
Horta dadka fahansii, fiiri, dadka waxaa fahansiisaa xildhibaan Soomaaliyeed oo oday soo xulay oo lacag lagu keenay ma ahan. Africa, baarlamaanka Africa kuma noqona dad qadeeyo waay.
meesha aqoon PhD baa socota inaad meesha fiiri, PhD iyo proof socota, inaad cadaymaa socda, inaad meeshan iskama socoto. Gacanta ii taag iyo hebel oo anigu berri waxbaan kaa dhigi iyo reerkaagaan mid kuusoo dhisi iyo hebel baynu siyaasadda ku garaacaya, hebel iyo anaa soo xulan iyo waxaas meeshan kama shaqeysa adeer. Bariga Africa la tegaya, dhacdhac iyo shaxaad iyo waxaas laguma noolaanayo. Mushaar go-aan baa la qaadanayo, caalamka uu bixinayo, oo waxa weeye bangiga adduunka ka soo baxaysa, aqoon salaysan ayaa lagu waxa weeyaan maanta lagu hadlaya oo lagu meelmaraya oo dalka wax loogu qabanaya.
Aawo marka xaflad ma loo qabta?
Ya.
Ilhaan xafladaa loo qaban rabaa.
Waa loo qabanaya.
Lagu soo dhaweynayo.
Xafladan caadi ahayn baa loo qabanaya, waad arki doontaa, way wada gerinaya. Sagaalka waa loo qabanaya, nin kastaa beeshiisa u qabsanaya.
Saaxiibow, haddii waxaa ii sheegtay ee dhab ee run yihiin, ninkaas ina adeerkaa ah inaa miidiyaha dhan u dhiibtay eed hambeliyadiisa waa ka jiifata saaxiib, adaa ka jiiftay.
Kama jiifanine, meediyaha Xasan Sheekh Maxamuud Yiri sug adiga, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u hambeliyey, Xasan Sheekh Maxamuud u hambeliyey, anaa u hambeliyey, ninkan oo taliyaha booliska Sulub, ninkan xaggan xiga Sulub oo ah ninkii Asad
Ani runtaan sheegaya. Waa aqaanaa kaa, waa aqaanaa.
Asad Diyaana ka horreeyey baa u hambeliyey, ninkan dhexda ku jira oo hadda taliye ah oo waxa weeyaan ayaa u hambeliyey. De Soomaali oo dhan baa u hambeliyeynayso, si guud baa lagu hambeliyey, nin walbana jifadiisa u hambeliyeystay de dhega.
Su-aalaa ku weydiinaa marka.
Jida.
Daaroodka hadda jidwaa diidanaa oo miidiyaha aa isku hayseen marka qolalka la koro, hadda Africa ku hogaaminaysaa, Soomaalina waa hogaaminaysaa, dadka hogaaminaya ku jirtaa. Ma dadkaas markaa meeg wada qaadanaysiisee noqon karaa xaaladooda?
Horta hal baa kaa jaahil tiraya. Horta Daarood jid waaq diidanaa ma jiro, de Daarood baad liidaysaa marka, oo Daarood ma aha.
Maya wallaahi way ku dheganaayeen saaxib. Maya, adaa sheega, adi shaksiyadaada, asxaabtaada sheega.
Okay, Shakhsiyadayda aniga maagii aan haystay, anigu horta waxaan ahay garaad Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeedna waan ahay, ummadda Soomaaliyeedna radiallahu canhu nin loo soo diray baan ahay. Daarood marka la dhahana, Daarood anigu ninka gacanta ku haya alla kasa koobaana, hadday noqoto maanta garaadnimo, hadday noqoto suldaannimo, suldaankii Soomaaliyeed waa aniga, garaadkii Soomaaliyeedna waa aniga, labadu waa aniga dhasheen. Marka Daarood marka la dhahaa, ninka maanta gacanta ku haya alla kasoko waa aniga. Shalayna ninkii gacanta ku hayay ee diinta iyo dhaqanka iyo dalka halgankaba soo baray ee muslimnimada soo gaadhsiiyey Soomaali aniga weeye, because garaad Wiilwaal buu ahaa. Garaad Wiilwaal 300 oo sana laga joogaa, halka Axmed Gurey 500 oo sana laga joogo. Marka waxa weeyaan.
Axmed Gurey ma adiga? Axmed Gurey waa nin karan lahay, waa seexaawlo karan lahay.
Soo nin jid waa qoyo.
Maya wallah, seexaawlo karan lahay.
Anyway, aan ku dhameeyo, dhegeysa marka. Marka aniga meeshan Daarood markaan nahay, anagu waa ku kaftanaa, waa aniga waa waxa weeye waan isla kaftanaa, kuwa kale isla kaftamaa, siyaasadii waxbaan isugu bootaynaa. Marka bootada iyada hadda way sii soconaysaa, shalayna way socotay, berrina way sii soconaysaa. Waa caadi taas. Waxa weeye dad dal iyo dad bay isku haysto oo wax kala boobayo oo siyaasad kala boobayo oo dee iimaanka wada beelay baanu nahay. Ilaahana qaboojiye.
Ani hadda idin hambalyeena beesha Jidwaaq ee ku biirtay sagaalka xubnood ee baarlamaanka Afrika hogaaminayo. Hambalyaan leenaha ninkaas walaalkeena ah. Xildhibaan Soomaaliyeed oo oday dhaqan soo doortay oo lacag la siiyey ma aha, waa Africa, East Africa, bariga Africa lagu dhahay. Waa daqli badan, anytime ay madaxda waaweyn qaabil karaa xildhibaanadaas. Kuwaan jooga Soomaaliya camal ma ah. Beesha Jidwaaqna hambalyaan leeyahay.
Sharaf iyo karaama. Maanta Xasan baa kuu saaran iyo xagga dambe mise anaa moodaya musawir baa kuu saaran?
Niyow Xasan, niyow Xasan Muqdisho intuu ka soo safray Odinga meydkiisa soo ag istaago u yimid. Tacsi baa maanta noo taalla.
Muxuu sameeyey?
Meedkiiba usoo safray u yimid Odinga odayga laahay.
Haye.
Ma arkin miya? Facebook lama socotid miya adiga?
Dee video waa horaan mooday, video u sahleeya soo maaha ninka meydka?
Waa maantay waalantaadi.
Mar labaad kale, mar labaad kale.
Waagii hore.
Mar labaad kale waay haa.
Xukuumaddiisa horena mar buu saa yidhi.
Luqmadda hore.
Xukuumadda hore saa wuu yidhiba, wuu sujuudabay. Hal iyo laba sii daa ninkaas.
Okay, niyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, ku fogaan mayna in aflagaadeyna waa xaaraan, aflagaadeyna nagama mudno. Siyaasadda qofku waa lagu dhaliili karaa. Anigu waxaan ahay khaasatan dadka siyaasaddiisa maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta dadka mucaaradka ku abaan ah, laakiin waxqabadkiisa aan xaqirin. Waxqabad wuu qabtay, dalka wuu qabtay, dadkana wuu qabtay, laakiin ma gaadhaya nabad iyo nolol. De berrina nabad iyo nolol baan wadanaa, maanta nabad iyo nolol baan wadanaa, shalay nabad iyo nolol baan wadanay. Xasan Sheekh Maxamuudna sidii uu isagu shalayba u tegey Farmaajo uu xilka uga degay inbuu kana berri uga degayaa. Dee waana madaxweyne Soomaaliyeed, waan ku ixtiraamayna wixii uu qabtay. Anagu caayi mayno, aflagaadayn mayno. Insha Allah waxaan leenahay madaxweyne guuleyso, xukunkaagii waktigaagi wuu iska dhammaaday. Ilaahay cimriga waxa weeye ha ku siyaadiyo, cibaadada Allaha kaa aqbalo, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Dalka wixii aad u qabatay waad u qabatay, hore u soco baan ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Birimada Xasan Sheekh. Durururururun.
Leo idhegeyso, miidiya faanta sax komatiyaa lagu soo qorayaa miya?
Wallaahi laima soo qoraya anuge shaksiyan.
Ninkan waa siyaasi filla Soomaaliya ka shaqeeya bisle.
Maalinkii Xasan la doortay. Maalinkii Xasan la doortay anigu 7 cisho waxaan ku yidhi xanaaq awgeed baana 7 cisho shaqadii tegin baan ku yidhi.
Yes, sir.
Siri waxbaad qaldaysaa, waayo nin wax bartay baan ahaa, technology, IT technology NT baan bartay anigu, ya pratiquement donc alimentaire technology baan bartay, IT-ga nin bartay baan ahaa.
Talaa ku siinaa nin adiga.
Waxaan isiri adigoo xanaaqsan Fiiri, Adigoo xanaaqsan shaqadaada ha tegin baan isiri.
Fiiri, Leo, talaa ku siinaa saaxib. Fiiri.
Markaa 7 cisho waagii la doortay ninkaan shaqadiisa tegin baan ahaa anigu. Waxaan u tegi waayay taageero aanan taageersanayn isaga, ilaa haddana weligay ma taageerin, laakiin wax qabadkiisa qofka inaad xaqirto maaha hadde.
War madaxweyne Soomaaliyeed waaye, waxqabadkiisa ma xaqireen, laakiin inuu usoo safiri su'aal qaldana ka jawaabto. Waxaa ku dhahay nin meed ah oo bakti, weliba meed lama dhihi karee, oo gaal ah oo kirishtan ah oo yiri naar inaan galaan ku faraxsanahay, ninkii inta suud soo qaata maalin jimca ayadoo tahay meeshuu saliga nabiga badsa lahaa oo dadka masaakiin caawin lahaa, ninkii ag istaagay inaad dhahdid maxaa uga weecanay madaxweynaha? Wixii oo ku saxan yahan waa ku saxantaa dhena, wuxuu ku qaldan yahay waa ku qaldan Runta sheeg dii.
Warniyo aniga Ani horta hal baan kuu sheegaa, fiiri, hal baan kuu sheegaa. Murursadow.
Fikrad ma ka dhiiban karaa anugu?
Ka dhiibi saaxiib, sii daa.
Murursadow sii orodkiisa. Murursadow.
Fikrad anigu hadda ka dhiibto.
Intaan iraadayso, murursadow sii orodkiisa orodka kala daaya. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ah oo waxqabadkiisa maanta cidna khayrayn ayaad wadataa, berrina musharax oo maanta musharax ah oo inuu madaxweyne noqdo laga yaabo hadduu Ilaahay siiyo calafkiisa. Marka shalay ninkii filada hor taagnaa ee Xasan oo kursiga ii qaba lahaa Farmaajona soo bax adigu ahaa, ninka maanta Farmaajo Xasan oo soo bax le ee anaa qabsanaya iyo hebel baa ii qaba, Sheekh Shariif oo ii qabana len waa adiga uun. Inaad maanta aflagaadayso shalayna ammaanto ma aha, because ana Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa inaan shalayna ammaano waxqabadkiisa, maantana ammaano.
Shakhsiyadeeda Weligay ninkaan ma amaanin, aniga weligay ma amaanin ninkaan.
Maantana aan caayo ma aha.
Libintiisa
Marka hal wax jooji, anigu hal wax joojiyo.
Okay, fikradda fikradda
Ma ninkaan soo gaabi, ninkaanaa siinayna.
Soo kufiyo, hal wax daa baan ku leeyahay. Nin dhalinyaraa tahay, baraha bulshada ku jira, caan ah, la yaqaano, reer ballaaran ka dhashay, siyaasiyiin leh, dal leh. Siyaasadda Soomaaliya haddaad xitaa wax dhaliilayso, si gobonnimo leh oon aflagaado iyo waxyaalo kale aan ku jirin u dhaliil. Wixii uu qaldayna shaydaan bay u sugnaatay, wixii uu saxayna de khayr bay waxa weeye Ilaahay khayr ha inooga dhigay, way saxan tahay. Marka halkaa ku jooji, adigana samcadaada dilaysaa berri ka maalin hadallada aad maanta ku hadlayso. Marka mar kasta is ilaali, dhowro.
Okay, bisla soo kufi. Horta niyow, markii anigu aan ka dhiibto hawsha maanta dhacday, haddaad fikrad ka dhiibto, maadaama nin dhalinyaro ahay aan fikradeeda ka hadlo, niyahow, waxaan anigu dhihi lahaa nin muslina ama nin dee hoggaan muslimnimo maanta haya inuu nin gaala madaxa u dhigto, anugu taa kuma raacsan. Laakiin waxaa kale madaxweyne Soomaaliyeed weeye, waa madaxweynihii dalka.
Bisli wiilka kaa geesisaniyo.
In lagu dayado, in hormuud uu bulshada u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu maanta, anigu ilaa maalinta la doortay ilaa haddeer Anigu ma taageersanin. Deegaan ahaan deegaanka ka soo jeedana kama taageersanin anigu shaaci ahaan marka aan ka hadla aniga jooskayga. Laakiin anigu Abbayo sugaa kusoo gaarta adiga walaal.
Sababtaada ugu taageersaneen maxay tahay madaxweynaha?
Taa markay noqoto muhiimaddu qof bini'aadana adiga maalin walba boqolaal muslimiin ayaa kaa dhinta, boqolaal muslimiin ayaa geeriyooda. Qof gaalo intuu kuu yimaaday miyaa ku aragtay oo ciseynaya diintaada kuu ciseynaya? Waa maya. Inaad marka qof gaala intaa u tagto aad karaamo siiso oo nin gaala madaxa hoos ugu dhigto, taa absolute anugu shaaci ahaan kuma raacsani. De mucaaradna anugu waa ku ahayo. Reality markii laga hadlo, anuu Deni baa wataa oo sanadka Deni baa wataa, madaxweyneyga wataa. De weliga allehna mucaarad baa ku ahaa. De intii wuxuu qabtay iyo wuxuu soo qabtayna iweydii.
Yaad wadataa? Su'aal baan ku weydiin, tiim Shaaciya.
Deni buu yiri Deni.
Yaad wadataa?
Anuu Deni baa wataa.
Okay, hadda xaggee joogtaa?
Hadda Yurub baa joogaa.
Yurub yaa waddankaa joogto, sheeg.
Faransiiskaa joogaa.
Yaa maamula?
Nin gaalaa maamula.
Maxaad Deni uga tagtay ood gaalka ugu tagtay? Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ugu caayay?
Deni maalintuu Deni rabo inuu filada yimaado oo Deni Muqdisho ololaha doorashada bilaabanayo, anuu Muqdishoa kula joogaa.
Sax waaye. Oo adiga marka malis leeyahay qabiilaa ku wada iyo naceeb.
Maya, waan kula joogaa maaha. Deni madaxweyne hadda weeyaan, dowlad wuxuu xukumaa dowlad maamuleedka.
Soomaaliya waaba qabiilba bisla hadda ninka gadaal u saara waa in adeerkiis
Ee hadda fiiri, Soomaali iyo naceeb naceeb naceeb
Hal
naga
markuu ku jiro
masla abay
daaya waxa niyo
waxaa waaye.
hadalka noo sida rag baa sheekaysanaya.
naga dhaaf waxa.
Okay, sugdee hadalka sug.
Rag baa sheekaysanaya, maxaa lahaa bini aadanaa leenahay shaka u tahay aniga hay dhihin
Maya, gabadha ka daa
Gabadha daa,
ragaa rag
waxa gabadha walaashii waa
gabadha daa.
Dee hadalka ma
qofka xaq uu leeyahay
xaqeeda waa leedahay
haysasaan bislo, hadalka makaaga jawaaba dee.
waa hadlayaa. Waxaa ku dhahay naceebaa ku haayo, qabiil naceeb ah ayaa kugu jira oo ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma taageeraysa, laakiin daniyaa taageerayaa oo weligeyna mata maxaa lahaa maanan taageersaneen. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud aa uga soo horjeedidna ma sheegayi dee meel baa ku xanuunaysa walaalo, meel baa ku xanuunaysa walaahidaa.
Ma sheega waxa ugu tagay waxa ma sheega. Ma sheega. Ma sheega, ma sheega dee ma ka jawaaba su'aalaha.
Waxaasoo kalena ma wanaagsana ani ahaanteyda.
Okay, sababaha u taageeri waaya sax kuu sheegaya.
Sooma.
Sababaha u taageeri waaya kuu sheegaya abbayo, sug jawaabta.
Xasan Sheekh Maxamuud aniga ima dhalin imana biiro, laakiin waxaasoo kale laga fiican yahay madaxweynaha Soomaaliyeed waaye.
Okay, dhegeyso, anigu sababaha u taageeri waaya kuu sheegaya. Niyow, lambar 1, ninka dhalinyarta, ninka madaxweynaha dalka maanta Soomaaliya, maanta isagu ugu sarreeyo Soomaaliya, isagu ugu sarreeyo. Kow, waxyaalaha ku dhaliilaya waxaa ka mid ah bulshadiisii ama shacabkiisii buu wuxuu u adeegsaday xabad kow. Labo, shacabka dhulkoodii ayuu bililiqaysanayaa. Saddex markay noqoto, xaqii ka saarnaa, maxay waajibkii ka saarnaa in uu dalka maamul goboleedada uu hadday halgan ku jiraan iyo hadday nidaam ku jiraan iyo hadday system ku jiraan uu laga rabay inuu garab siiyo. Puntland waxay gashay halgan bay gashay, halgan ha gashay, halgankii gashay, askartii dalka difaacaysay wuxuu ku adkeenayay baasbooradu ku adkeenayay. Puntland halgan bay ku jirta, hal maalin wax qabad hal maalin wax uma qaban, hal maalina xaalad caafimaad kagama qayb qaadan. Ninkii ciidanka baasaboorada Soomaaliya ku adkeynayay buu ahaa. Haye, okay, sababta marka anigu aan isdhihi karo ilay shalay annagaa dooranay, sababta anagu aan aragno markuu aragno inuu ninkan dalkii burburinayo oo dalkii maanta uu faraaro ku jiro, ee Jubbaland gooni u taagan tahay, ee Puntland maanta ay gooni uga taagan tahay, oo maxay maanta loo kala sababta maxaa keenay? Wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan.
Waxaa keenan ku sheegaya. Horta dhegeyso.
Adigu hadda day bislow day in adeerkaaba kaa dambe, in adeerkaaba taageeraysa.
Niyo dhegeyso. Adiga su'aal, adiga yar baa ku sheegaya, adaa ugu dheeraan yar baa ku sheegaya. Jubbaland way qaldan tahay, Denina wuu qaldan yahay, adiguna waa qaldan tahay. Bartaa intaad ka baxday haddii Deni wax kuu tarayo dalka aad leedahay wuu halgamaa, intaad ka carartay baad maanta Faransiiska joogtaa oo halkaa caana booro ka cabaysaa. Dalka horta waxba kama ogi. Farmaajo iyo waxa kuusoo hadhay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamuud. Waa saddex nin oo dalka Soomaaliya saddexdooda mas'uul ka yihiin, siyaasadna isku haya. Siyaasad inay isku hayaanna oo siyaasadooda ay isku hayaanna waxaa keenaysa inay shacabka Soomaaliyeed ay dhexdooda ku dhintaan. Siyaasadda iyagu isku hayaan baa keenaysa. Mid fiican maaho bogoodin inay madaxda Soomaaliyeed haysato, laakiin adiga cadiifad kale iyo wax kalaa ku riixaya. Deniga aad sheegaysid waa kii shalay filada intuu tegey halkuu asaga xilka ka qaadan lahaa uu wax kale ka samayn lahaa Xasan ugu shubayay. Xasanna maanta Deni waa kacaayaya. Horta haddaad damiir leedahay, shalay intaad ugu shubto cod maanta maadan caydeen. Shalay adaa u niikinayay Xasan Sheekh Maxamuudna adaa halkaa keenay. Maantana adiga Majeerdheena ama adiga Puntland ama adiga Shaaciya ama adiga Deniya ayaa intaad shalay ugu shubtay adoo nin ka hiilinaya Soomaaliya wax u qabanaya, kii aan wax u qaban intaad dul saartay ood markii dambena cadhootay. Markii lagu yidhi adeer filada dee nooga bax, ra'iisul wasaarena kuma siinayno, waxba kuma siinayne, inaa yaro qof cuqdadaysan Oo ra'iisul wasaaraha maxaa la ii siin waaya ka cuqdaysan, oo dalka aniga maxaa wax laygu qaban waayo tayda loo yeeli waaya ka cuqdaysan, oo xil maxaa la ii siin layaa ka cuqdaysan baa tahay. Axmed Madoobana isaga qaldan, Denina isaga qaldan, labadooduba waxaa laga waxa weeyaan waxaa inay ku dabafaylaan Xasan Sheekh Maxamuud inta uu dalka haysto, qasab inay ugu dabafaylaan, because shalay kuwii u nikinaya iyaga ahaayeen. Aniga maanta odhan maayo Xasan baas waxa qaldanoo Deni baa saxan, Axmed Madoobe baa qaldanoo waxa weye Axmed Madoobe baa saxan oo Xasan baa qaldan. Shalay Axmed Madoobe muxuu samaynayay si uu Farmaajo u rida? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku watay? Deni muxuu samaynayay si uu Farmaajo u rida? Muxuu samaynayay marka uu ku samaynayay Xasan? Muxuu ku samaynayay?
Ma kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaaba?
Waxba iga jawaabine. Hadal jilicsan, xukun jilicsan iyo gus jilicsan midnana Soomaaliya uma roono.
Hay'adda hadalkiisa. De ooy hadalkiisi.
Inaad adiguna Xasan Sheekh Maxamuud imika,
Leega qaadanaysaa la dheeraad.
Iida hadalkiisi.
Xasan Sheekh Maxamuud adiguna ha ku caayin imika.
Joogkiisi. Hadalkiisi.
Xasan Sheekh Maxamuud ha ku caayin, meyd buu u sujuuday iyo xaggan u tegay. Adiguba gaal baa dabada ka gashay, weliba gaalkii ugu xumaayo qoomaluud lagu tiriyaa dabada ka gasho, Faransiiska haysta waa la yaqaanaa, ood maanta marti u tahay. Deniyo buurihii ku dagaalamayana waad ammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuuda Soomaaliya xukuma oo ummadda Soomaaliya amnigeeda hayana waad caayaysaa. Anigoo dhaqan yeesha oo madaxda Soomaaliyeed ka leexo.
Hadalkiisi. Hadalkiisi. Okay, hadalkiisi. Hadalkii yaa musa. Horta niyo Bislow, horta Bislow waa horta hadalka siida.
Arrinanta Asmay, Asmay siidaa markay markaaga noqoto yaa lagu odhan gabar baa tahay, mar walba hadal.
Horta dhegeyso abaayo
Haa, maya, waa ka soo horjeedaa. Niman baa hadlaye, gabdhaha aamus, niman baa hadlaye, xitaa niman baa hadlaye. Qof walba
dhegeyso.
Mayde
ra'yi buu leeyahay
Dhegeyso
waxba
meeshaada, qof walba
abooy
kula iman adiga
ra'yigiisa wuu dhiibanayaa.
asmay sugde.
number one waa inaa hadashaa
Waa qalad waaye, niman
Maya
kadib ayna anagu hadal.
baa hadlaaya, aamus, ereygaas waa qalad waaye,
macaan sug asmay.
Waa qalad ereygaasi, yuuna ku odhan abiyuuski iyo waxaas ma fiicno.
waa qalad.
Maya, Bislow ma maqlaysaa?
Naagahay aamusiyiin bay caan bay ku yihiin.
Niyo hadalladaada kaaga jawaabaya. Hadalladaada markaan kaaga jawaab, qodob qodob baa kaaga jawaabaya hadalkiisi.
Maana su'aal ba ku weydiiyey, maxaad iga jawaabi raaciya?
Waxaa tirahday horta bal sugde horta niyo hadalka adi xamil.
Hadda su'aal kuma weydiina, dooda inoo wad.
Waxaa tirahday Axmedowna waa khaldan yahay, Denina waa khaldan yahay.
Ani su'aal kuma weydiin de.
Horta Bislow ninkaa ma hambeliyey, horta ninkaa ma hambeliyey oo ma u diriyey lejinkaas
Horta hadalkiisi de
Inaa xitaa hambalyadiisana uma baahnine, asagii baa dabadiisa u rarar marayaa.
naga dambeeya mu hambeliyey.
Saaxib ii sug, saaxib macaan ii sug, saaxib ii sug.
Laakiin anu su'aal kuma weydiin.
Horta hadalkeeda hadalkiisa hadalkaa isku ilaalin, maxaa isku ilaalin hadalka?
De hadalka dhalinyarta sii ma meeg baan qaadanayna maxaa
Dee dhalinyarta waa may qaadanayna, hadalkii baa ka sii jawaabaya, sugde. Niyo
Noo soo gaabee.
ka jawaabaya?
waxaa tidhaahday
Yaa ku weydiiyey su'aal?
Kaale adiga dadkan ka garbax.
dhegeyso, Deni waxaa tiri waa khaldan yahay, Deni sababuu ku khaldan yahay.
Anaa idhi de, maadaa yidhi? Anaa idhi, maxaa adiga jawaabaysaa?
Horta dee hadalka aamus, dee hadalka aamus de.
Anima ka jawaab.
Horta waxaa tiri Deni waa khaldan yahay, Axmedowana waa khaldan yahay. Kow hadalladaasa kaaga sii jawaabaya. Horta Axmedow waxa ka waranaysaa Ogaadeen baa ka waranaysaa, Ogaadeen baa jid waaq baa adigu tahay, Ogaadeen baa ka waranaysaa oo qodob.
Warabeeyeen aniga anaga Absame isla naada ilaahay iga dhaliyey.
Dhegeysa horta hadalkii muudkii xamil niyo muudka xamil waxbaa gergerin niyo adduunka haddaa ragga haddaada hadalka xamil, haddaada hadalka xamil karin weedhana ma xamili karta.
Bro, xanuunsan tahay dee wallaahi, cugdad qabiil qabiil iyo waxbaa ku dhex galay.
Aamus niyo, xamil hadalka niyow. Axmedow Ogaadeen baa ka waranaysa, Ogaadeen baa ku cunsuriyey, waa gartay. Halkaasa aduu ka jilicsanta, halkaasa ka weerar.
Aye Majeertaan maxaan ka curinaya? Haddaaban joogaa Garowe.
Horta hadalkiisi de, horta hadalkii aamus de garo. Dhegeyso, ama Garowe joog ama Puntland joog, meesha harta joog, anu waxba igama gelin. Ogaadeen horta Axmedow waa ka waranaysaa oo cuqdada waxaa ku haysa Ogaadeen. Waxaa soo haray Deni. Waxaa tiraa Deni waa khaldan yahay. Deni waa siyaasi, siyaasadiisa meeshuu uu ka arko buu siyaasadiisa galaya. Qofku shaqadiisa u boginna maadaama uu yahay madaxweyne yahay, qofku shaqadiisa u boginna dee adeer uma baahna oo dee shaqadiisa iyo siitamkiisa dee shuqul iyo shaqadiisa uguma dhexayso.
Waar waayo halkaan dani kala doodi mayna,
Niyahow hadalka wax yaray horta hadalladiisa hadallada.
Naga daaya saaxib yaal.
naga tagniyo naga gal aan ku soco jokio niyo cunuga yarka annagaa soo dhisnabe wuu qaylo maanta dhan dooda waxbaa la isweydiiyaa maanta dhan aamusi maayo maag buu meeshii moodaya kaaga jawaabaa.
Ninkaa ma jeerteen waa miya? Ninkan jid waaqa u malaynaya aniga. Ninkan jid waaqa u malaynaya waa media waa ku arkaa.
Yaa su'aalba weydiiyey makaaga iskaga oran dhigin adeer, anaga Puntland nooga doodi mayso, Jubbaland nooga doodi mayso, labadaba anaga wasnaa rabnay.
Adiga ku malaynaya saaxib.
Madaxweynaha Soomaaliya wax walba ha ahaado, gobol walbeeto oo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyadooda waa inay ma taqaannaa u hoggaansamaan madaxweynaha. Haddaad ka soo horjeesatidne, dee waxaa tahay ma taqaannaa ii sheegay far bugtaa tahay, waa bugtaa.
Yes, madaxweynaha Soomaaliya lagu daba filo adeer intuu xilka haysto.
Ha lagu dabafeelo, wuxuu yahayba ha noqdo, ha ku dabafeel.
Ha, yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin. Haddaa xitaa siyaasaddiisa u bogi weydo, war anigoo mucaarad baan ahay, aniguba siyaasaddiisa ma jecli, laakiin oo maalinkii la doortay ilaa maalinkaa ma taageersani, haddana saa ay tahay kuma caayade.
Sug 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 Bislow, Bislow, ani reer Xamara ahay, ma fahanta? Xamaraa ku dhashay oo ku soo koray, dadkaygana degan yihiin. Madaxweyne dadkayga guryaha ka dudumiyey ee qurbuday ee maamooyinka masaakiinta ah dhibay oo miidiyaha ah ku aragtay inaa maanta adoo nin weyn intaa la soo fadhiisato miidiyaha madaxweynaha lagu daba feero, Biri waxbaa lagaa weydiina.
Magaalada in la qurxiyo waaye, Jokio. Waxaa ka fekeraysaa guryaha la jebinayo.
Maya wallah, war waxaa niyo 6 bilaa u dhiman, Ilaahay han dhaafiniyo, wallahi dacday ka tahay wallahi.
Waa magaalada, waa in la dhisaa. Soomaalida waa cawaan. Kuu sheegayaa, Soomaalida qofaa waxaa arkaysaa intuu gobolada intuu ka yimaado magaalada
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Okay, joogkay, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii shalay Farmaajo caayayay,
Ah.
Muqdisho inuu iska soo dego, maxaa la jidadka ee maxaa la bubushaka, maxaa la ka dhisanayaan.
hor dhegayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta Xasan Sheekh Maxamuud ku saxan yahay. Middaasi waa tee midda guryo dumista, because aniga Soomaaliya anaa arkay, caalamka kalena anaa arkay. Waddan malaha 48 waddan wadannada caalamka ka mida waan maray. Waddan Soomaaliya markay jid noqoto maanta ka jid liita oo ka dhismo liita ma jiro. Inuu maanta meelihii guryaha qadiimiga ah ee 60kii la qabsaday, 70kii, 50kii la qabsaday la dhistay ay iskaga yaalaan, dad cayr ahoon hanti haysan ay korka ka ilaashadaan, meelihii jidmareenka ahaa, meelihii suuq ahaa ee bilicda laga dhisi lahaa, meelihii shirkadaha laga dhisi lahaa, meelihii hawayada laga dhigi lahaa, inay qabiil maanta u haystaan oo yidhahaan annagaa alaho ootaan oo jiingada ku ootaan 20 sano ugu oodnaato. War waxaas caqliga laga keeni maayo niyo. Jigjiga iminka Jigjiga ma tahay? Magaalo Soomaaliyeed ma tahay? Haddii guri dabaqa ay ku soo hagaagta jidka waa la dumiyaa, lacagtoodaa loo celiyaa, banaanka ka dhistaa lagu yidhaha. Haddii yeeli waayaanna gebigoogaba jeelkaa lagu guraa 2 bilood markay xidhnaadaan, iyagoo abaal ku qabay wixii la sii qaataa, banaankaasi degaan. Laakiin Xamar waxaan ku arkay jid dhan oo socda, ninbaa guri iskaga hor dhisanaya, gawaadhidu way ka leexanaysaa, wuu iska xiranaya.
Absolutely, u sheeg bisle, sax.
War waxaas niyo wax caalamka laga yaqaana maaha.
Wallahi been ma ahan.
Adduunka master plan baa caalamka lagu socdaa, jidad
War dadka inay jidka dhex inay dadka loo
Okay, hal su'aal ka jawaab
waafiya caalamku
arag.
marka.
leeyihiin.
Asma, hal mar ii kaadi, hal su'aal ka jawaab.
Meelo waxaa jirta aan jiingad lagu xidhi karin oo mamnuuc ka tahay.
Sug sug, hal mar bislaha dhammaysto, hal mar
Okay,
Firi marka
woo dhamaystaba,
bislaha dhammaysto.
madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku saxan yahay.
woo dhamaysta. Inaa noo khudba, inaa noo khudbaya ma rabno, caadi su'aalaha isweydiinayna mo.
Maya, intaasa ka orana, waa dhamayna. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku saxan yahay inuu maanta dumiyo wax alla wixii guri ah ee duug ah ee magaalada Muqdisho iyo bilicda xumaynaya.
Oo la xumeynaayo. Absolutely,
Wuxuu ku saxan yahay oo kale wax alla wixii jid ah ee cidhiidhiya inuu ballaadhiyo, uu waafi ka dhigo, uu weliba jidad waaweyn oo shan lix haad oo isdaba maraya uu ka dhigo.
absolutely,
Wuxuu ku saxan yahay meel walba oo bilicda magaalada ay ku jirto, ama ha lahaada madaxweyne, ama ha lahaada Abgal, ama ha lahaada Jidwaaq, inuu dumiyo.
sax,
Hadday yeeli waayaan inaa dadkaas qasab xabad lala dhaco, weliba hadday yeeli waayaan oo laga kiciyo. Maxay tahay?
absolutely. Okay, anaa hal mar qaadanaya, Joki, hal mar, hal mar, hal mar.
Okay, adiga ii kaadi Asma.
Listen, listen, listen.
Maye, naga daa, labadiina hadasheen moogtahay, ma idin dhegaysanaynaa maanta dhan.
Waraa waa qaadanaynaa dee, maanta inaa hadlayseene adiga iyo tiim Shumac. Fiiri, na dhegeysta dee adiga.
Ma hadlin anin, hal mar ma hadlin. Ninkan reer Xamar ma aha.
Okay.
No, bisla Xamar ma kala taqaanid, reer Xamar ma tihid. Dhul aan dowladda lahayn baa la dumiyey oo ganacsato laga gatay, ma ogtahay taas? Aqradaa lagu weydiinayo. Haddaad ninkan wax oo qaldan oo sameeyey aad ku raacdid, lamid baa
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma dhisnayd meesha la dumiyey? Ma dhisnayd oo fooqa ma ka dhisnayd?
guryo saraa la dumiyey haa, oo qurux badan oo magaalada bilcideeda muujinaya la dumiyey. Maalintaadi maqaayadda Jasiira oo magaalada Muqdisho ugu cunada macaan baa la dumiyey.
Kuwa ka qurux badan baa lagu dhisayaa. Ganacsatada laga iibiyey, ganacsatada laga iibiyey waxaa looga iibiyey inay kuwa ka qurux badan dhisaan, waana mid loo baahan yahay.
Mahad Salaad hadda waxaa la sii rabaa meeshaan.